24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, ayaa ka jawaabay eedeymo ay hore u soo jeedisay wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, kaasi oo daaranaa inay jiraan dhalinyaro laga hago xafiiska madaxweynaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu maalmahanba arkaynay xukuumadda Kulmiye wasiiro ka tirsan oo ku celcelinaya in dhallinyarada Somaliland iyo dadka Somaliland qayb ka mida iyo ay Soomaaliya yihiin. Wasaaradda shaqada iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirkaasi hadalkaa qadafka ah ee dhallinyarada ula badheedhay ee ay tiri dhallinyarada reer Somaliland bar ka mid oo Hargeysa joogtaa Farmaajo biiliya, erey qabta dhallinyaradu oo u qalma muu ahayn, ceeb weynna wuu ahaa. Dhallinyaraduna ma geeyaan mana mudna in la yidhaahdo maalin walba iyagoo dalkoogii iyo qarankoogii iyo calankoogii iyo cashuur bixiyaala qayb ka midaba reer Soomaaliya wasiirka looma.
Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay wasaaraddaasi lahayn awooddii ay ku jidayn lahayd dhalinyarada Somaliland.
Rada weynee meesha taallaa waxay tahay wasaaraddu inaanay lahayn policy iyo siyaasad ku jihaysan dhallinyarada, waxqabadkooga, jihayntooda iyo qorshayntooda. Madaxweynuhuna uu kula qaldamay in hoggaanka iyo majaraha loo dhiibo dhallinyarada iyo arrimahooga bulshada cid aan duruufaha iyo waxa weeyaan aan dhallinyarada aan wax badan ka garanayn, aqoon ahaan iyo aragti ahaanna aan la dareen ahayn, oo cabasho iyo ceebeyn la soo taagan warbaahinta hortooda.
Ugu dambayn, Dhamme ayaa xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamay tii ugu horreysay ee si cad u kala qaybisa Somaliland guud ahaanba.
27-kaa sannadood kadib waa markii ugu horreysay ee Somaliland hoggaanka haystaa uu si toosa u kala qaybiyo reer Somaliland. Lawiye caddaylaayo Laas Qoray cashuur bixiyaasheeda ee dadku Ilaahay ku abuuray waa dad mida oo reer Somalilanah. Haddii xisbiga Kulmiye uu aaminsan yahay inta ku abtirsata Kulmiye u codaysay iyo inta cashuurta ummadda iyagu gaarka u qaadata inay reer Somaliland yihiin, annagu xisbi ahaantaa ma aaminsanin. Waxaanu aaminsannahay in reer Somaliland ay u baahan yihiin Somaliland la wada leeyahay, wadaniyad, cadaalad, sinaan iyo midnimo.
Waa Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, muuqbaahiyaha Badda Cas, Hargeysa.